Gobolka Minnesota iyo saameynta ay leedahay. Duufaan xooggan oo siyaasadeed oo doorasho ayaa ka soconaysa dalka Maraykanka. Laba daraadle wakhtigan la joogo waxaa si weyn ay u qaabeynaysaa doorashadan siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka, oo dad badani ay ku gariibsan yihiin dagaalka Maraykanku uu ugu aaday bannaanka ee dalkaasi Iiraan iyo habdhaqanka dowladda madaxweyne Donald Trump, gaar ahaana arrimaha socdaalka iyo marka ay noqoto jinsiyadaha, iyadoo dhanka kaleetana marka laga eego ay jirto qaybsanaanta xisbiga Dimuqraadiga ah dhexdiisa oo u kala qaybsan qaybta socialka ah iyo qaybta dimuqraadiyiintii horeeta aragtidooda ku aadan, kuwaasi oo mararka qaarkoodna iyagu ay dhex taallo xafiltan aad u weyn marka ay noqoto doorashooyinka wakhtigan isreebreebka ee kuraasta dimuqraadigu ay qaadanayaan. Haddaba duufaantan doorashada iyo siyaasadan Maraykanka ee isbedbedelaysa wakhtigan ayaa waxa ay qaadaysaa siyaasiyiin kuraasta ku fadhiyey muddo aad u dheer, kuwaasi oo sanado badan kusoo noqnoqonaya aqalka Koongareeska, gaar ahaana marka ay noqoto sanadka, sababo la xiriira iyada oo xubnahaasi aqaladaasi ku jira ee Koongareeska dalka Maraykanka qaar badan oo ka mid ah loo tiirinayo dhinaca Israel. Haatan ay jiraan xubno ka mid ah kuwa socialistayaasha oo kasoo hoos baxaya gudaha xisbiga Dimuqraadiga oo markaasi dhinaca kaleta qaadanaya kuraas fara badan, horeyna la arkaya inay awood ku yeesheen meelo ay ka mid tahay New York, New Jersey, Michigan iyo wakhtigan oo la joogo gobolka Minnesota. Haddaba hardankan adag iyo qaybsanka xisbiga Dimuqraadiga ee wakhtigan doorashooyinka ayaa waxa uu dhinaca kaleeto seeteyn karaa sidii sida dhibka yar ay ugu guuleysan jireen dimuqraadiyiinta kuraasta qaarkood, oo waxaa suuragala wakhtigan in xisbiga Jamhuuriga kuraas aysan horey uga soo bixi jirin sanado badanna ay ugu dambeysay, sida kursiga sanadka ee yaala gobolkaasi Minnesota, in haatan ay u muuqato in loolanka gudaha xisbiga Dimuqraadiga awgiis ay waxheli karaan. Xisbiga Dimuqraadiga qaybsankiisa ayaa dhinaca kaleeto waxa uu saameynayaa xiriirkii Israel iyo xisbigaasi Dimuqraadiga marka la eego xubno ka mid ah xisbiga Dimuqraadiga oo si weyn ugu jajabnaa islamarkaasina ugu helanaa AIPAC iyo sidoo kaleeto Israel ayaa haatan waxay u muuqanayaan in siyaasadaasi ay isbedeshay, oo kuwa socialista ee soo baxaya waxa ay si weyn uga soo horjeedaan Israel iyo ciddii u danaynaysa ama danaha Israel si gaara u horumarinaysa. Dabcan gobolka Minnesota ee weligiisba buluugga ahaa ayaa haatan laga cabsi qabaa qaybsanka xisbiga dhexdiisa ah in ay yareyn karto awoodoodii iyo hankoodii, taasina ay keeni karto in xubno ka imaanaya xisbiga Jamhuuriga ay dhowr iyo toban sano, ku dhowaad 20 sano markii ugu horreysay, ay qaadi karaan kuraastaasi. Haddaba doorashada maalinta Talaadada ah ee beri ka dhaceysa gobolkaasi Minnesota sidee bay u qaabeynaysaa siyaasadii hore u jirtay, maxayse haatan uga bedelan tahay? Cabdirasaaq Inshaar ayaa ku eegaya warbixintan gaar.
Doorashada sanadka ee gobolka Minnesota ayaa noqotay mid ka mid ah tartamada ugu muhiimsan ee doorashooyinka dhexe ee Mareykanka sannadan 2026-ka. Kursiga lagu tartamayo waa mid ka mid ah labada kursi ee gobolka Minnesota uu u diro sanadka, waxaana haatan ku fadhida senatarada lagu magacaabo Tina Smith oo iyadu go'aansatay inay ka fariisato gebi ahaanba siyaasadda, waxaana xisbiga Dimuqraadiga uu haatan doonayaa inuu u helo kursigaas musharaxii bedeli lahaa senatarada Tina Smith. Tartanka ugu weyn waxa uu u dhexeeyaa laba musharax oo ka kala socda labada garab ee xisbiga Dimuqraadiga oo uu kala qaybsan yahay haatan. Musharaxa koowaad waa Angie Craig oo ah xildhibaanad haatan ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka, waxaana lagu tilmaamaa musharax ka tirsan garabka dhexdhexaadka ee xisbiga Dimuqraadiga, waxayna caan ku tahay inay horey ugu soo guulaysatay degmooyin ay adag tahay in xisbiga Dimuqraadigu uu codad ka helo ee ku yaala gobolka Minnesota. Musharaxa labaad waa haweeneyda lagu magacaabo Peggy Flanagan oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Minnesota. Waxay haatan ka tirsan tahay garabka progressiveka ee xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo aada ugu faanta inay taageero ballaaran ka hesho ururada shaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee shacabka. Labada musharax ayaa si cad u kala matalaya labada garab ee xisbiga Dimuqraadiga uu haatan u kala jaban yahay, taasi oo aada ugu eg tartankii dhowaan ka dhacay gobolka Michigan ee u dhexeeyey Cabdul Al Sayid iyo Haley Stevens. Peggy Flanagan waxay horey u heshay taageerada rasmiga ee xisbiga Dimuqraadiga ee loo yaqaano DFL ee gobolka Minnesota. Waxay sidoo kale taageero ka heshay senatarada haatan xilka banaynaysa ee Tina Smith, iyadoo sidoo kale ay taageereen senataro dhowr ah oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan oo ay ka mid yihiin labada senatar ee laga soo kala doorto gobolada Connecticut iyo Maryland, waa Chris Murphy iyo Chris Van Hollen, iyadoo ololaheeduna uu aada xoogga u saarayo sidii taageero intaan ka ballaaran looga heli lahaa ururada kala duwan ee shacabka iyo kuwa shaqaalaha. Dhanka kale, Angie Craig waxay diiday inay sugto oo keliya taageerada xisbiga.
Waxayna dooratay inay si iskeeda ugu tartanto doorashada hordhaca ah. Waxay ku doodaysaa inay tahay musharaxa ugu awooda badan ee xisbiga Dimuqraadiga ku difaaci kara kursiga sanadka ee bisha November. Waxaa xusid mudan in laba qof oo saameyn weyn ku leh siyaasadda gobolka Minnesota aysan weli dhinacna raacin. Guddoomiyaha gobolka Tim Walz iyo Senator Amy Klobuchar ayaan si rasmi ah u taageerin midkoodna, taasi oo muujinaysa sida uu tartankani xasaasi u yahay. Ololaha labada musharax waxa uu diiradda saarayaa dhowr arrimood oo muhiim ah. Mid ka mid ah waa arrimaha socdaalka iyo siyaasadda Trump ee la dagaalanka muhaajiriinta aan sharciyada haysan. Peggy Flanagan waxay si joogtaha ugu dhaleecaysaa musharaxa la tartamaya Angie Craig inay horey codkeeda ugu taageertay sharciyadii loo yaqaanay Laken Riley Act, oo ah sharci lagu bartilmaameysanayay muhaajiriinta aan sharciyeysnayn ee lagu eedeeyo dembiyada qaarkood. Balse Angie Craig ayaa markii dambe sheegtay inay ka qoomameynayso inay codkeeda ku biirisay sharcigaasi. Dhinaca kale, Angie Craig ayaa eedaha ugu waaweyn ay usoo jeedinayso Peggy Flanagan waxay yihiin inay qayb ka ahayd maamulka gobolka Minnesota oo lagu dhaliilayo fadeexad musuq maasuq oo haraysay. Dhanka kale, xisbiga Jamhuuriga, inkastoo Minnesota muddo ka badan 20 sano aysan Jamhuuriga ku guulaysan doorashada heerka gobol, haddana sanadkan waxay rajeynayaan inay jebiyaan taariikhdaas. Musharaxa ugu caansan dhinaca Jamhuuriga waa Michele Tafoya oo horey uga tirsanaan jirtay warbaahinta ciyaaraha. Waxay hogaaminaysaa ololaha Jamhuuriga, hase yeeshee waxa ay marka hore u baahan tahay inay ka gudubto doorashada hordhaca ah ee xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa, halkaas oo ay kula tartamayaan dhowr musharax oo iyaguna u ordayay xisbiga Jamhuuriga, waxaana ka mid ah musharaxiinta kale ah Royce White, Adam Schwartz iyo weliba Tom Wheeler. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyayaasha siyaasadda waxay weli u arkaan in gobolka Minnesota uu u janjeero dhinaca Dimuqraadiyiinta, inkastoo Jamhuurigu ay aada u rajeynayaan inay sanadkan ka dhigaan gobolka mid si adag loogu loolamo. Doorashada sanadka ee gobolka Minnesota waxay noqotay tijaabadii labaad ee ugu weyn ee lagu cabirayo jihada xisbiga Dimuqraadiga kadib guushii Cabdul Al Sayid ee Michigan. Su-aalaha ugu waaweyn ee xisbiga dhexdiisa iyo codbixiyaashuba ay qabaan waa: mar kale ma dooran doonaan xisbigu musharax garabka progressive-ka ah, mise waxay u janjeeri doonaan musharax dhexdhexaad ah oo xisbiga intiisa badan ay u arkaan in uu keeni karo codadka dadka aan iyagu dhinacna u janjeerin ee loo yaqaano independency-ga? Ugu dambeyntii, natiijada doorashadan ka soo baxda saameynteeda lagama dareemi doono gobolka Minnesota oo keliya, balse sidoo kale waxay fariin u diri doontaa guud ahaan xisbiga Dimuqraadiga tartamada kala duwan ee uu kaga jiro dalka oo dhan, iyadoo muujin doonta jihada ay codbixiyayaashu doonayaan inuu qaato xisbiga marka loo socdo doorashada guud ee November.